Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Ee ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamaya inay dhaqdhaqaaqyo ciidan xilligan ay ka bilaabeen xadka ay la wadaagaan amaba jiidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamadooda isku hor fadhiyaan halka saacadihii ugu dambeeyey waxaa wararku sheegayaan inay Somaliland geeyeen ee ciidamada u badan. Saraakiil ka mid ah maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlaya sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac halkaasi ka wadaan iyo sidoo kale cabsi laga qabo dagaal mar kale halkaasi inuu ka qarxo, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono, 98% codadka ay dhiibteen dadka ku dhaqan dalka Tanzania ayaa la sheegaya in madaxweynihii dalkaasi gabadha muddooyinkii ugu dambeysay ee dalkaasi hogaaminaysay inay sheegtay mar kale inay ku guuleysatay, xilli gudaha ee dalka Tanzania la tilmaamayo dadka ku geeriyooday ee dibadbaxyo iyo sidoo kale rabshado saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay in la tilmaamay inay ku geeriyoodeen ilaa iyo 700 oo qof. Wararkii ugu dambeeyey xiisad iyo sidoo kale xaalad adag oo ka taagan dalka Tanzania waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha xilligani hore ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xiisad aad u xoogan, taasi oo la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay ahayd xiisadaasina abuurtay in gebi ahaanba la tilmaamayo. Wararka halkaasi ka imaanayaan ay xaqiijinayaan in halkaasi Somaliland ay keeneen ciidamada badan. Ciidamada Somaliland ee faraha badan ee halkaasi la keenay ayaa wararku waxay sheegayaan inay Somaliland maalmihii ugu dambeysay bara dhaqaaqyo xoogan waday iyo sidoo kale inay xoojinaysay ciidamadeeda ku sugan furimaha hore dagaal, xilli dhanka kale maamulka ee Waqooyi Bari saraakiil u hadlayna ay sheegeen in ciidamada Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ay kusoo daadgurinayeen mas-uuliyiinta Somaliland ay u muuqatay inay Somaliland ay doonayso dandaansi iyo sidoo kale dagaal mar kale ay ku qaado gobolka Sool. Waxaana la tilmaamaya arrintaasina abuurtay inay xilligani si weyn feejignaan xoogan u muujiyaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyaguna ku sugan jiidaha hore dagaalka. Halka muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada waa isku horfadhiyaan, kala qaybsananayana weli jirta, hal waarna lagama gaarin dagaalkii labada maamul dhex maray. Weli waxaa muuqatay maxaabiistii la kala haysto, xaalada kalena halkaas ay ka taagan tahay, balse waxaa muuqata isku dayo muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale dadaalla ay wadeen qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano in xal waara looga gaaro dagaalada halkaasi ka dhacay, balse waxaa muuqanaysa weli inaysan xaaladaasi xilligani xal waara laga gaarin. Qaar badan oo ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha nabadda ayaa muujinaya in arrimahaasi laga baaqsan karo, balse ay xilligani sheegayeen in Somaliland dhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka bilowday ay durba muujiyeen cabsi xooggan abuureen in halkaasi dagaal mar kale ka qarxo. Cabsidaasi ayaana midda xilligan muuqanaysa. Saraakiil u hadlay ee maamulka ee Somaliland ayaa iyaguna sheegay inay xilligan adkeynayaan ammaanka deegaanadooda. Waxay sheegeen adkeynta ammaanka deegaanadooda inay tahay qasab, ka fogaansho wax kasta oo xilligani deegaankooda nabadgelyadiisa wax u dhimayay. Somaliland ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo intii hogaanka ee deegaanada maamulkaasi la wareegay Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba ay si weyn loo kordhiyey ciidamada Somaliland, in la siiyey tababaro iyo sidoo kale in ciidamada Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay isku shaandhayn iyo sidoo kale weliba qalabeyn xoogan oo ku waday Cabdiraxmaan Ciro. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamay inay muujinaysay sida Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka Somaliland xilligani uga go-an tahay dibaabeyn in lagu sameeyo ee ciidamada Somaliland. Ciidamadii Somaliland ayaa la tilmaamay tan iyo markii ay ku jabeen Gooja Caddeyn gebi ahaanba awoodoodii iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaashoodii iyo sidoo kale arrimihii ay ka wadeen qiimo badan oo kamid ah deegaanada Somaliland ay si weyn u kala furfurteen Somaliland, in la arkayay in Muuse uu gaarsiiyey ciidamadooda meel hoose iyo sidoo kale maleeshiya beeleed inay isu bedeleen muddooyinkii ugu dambeysay maleeshiya beeleedyo fara badan oo la tilmaamay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaalan ay laxayeen ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxuu si weyn ugu guuleystay inuu ku biiriyo ciidamada Somaliland, ay ku biiraan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyadaasi in gebi ahaanba lasoo afjaro. Waxaa dhammaanba arrimahaasi la tilmaamay inay dhanka kale dhashay Cabdiraxmaan Ciro dadaaladii ugu xoogganaa inuu ku bixinayo xilligani sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha colaadaha gudaha deegaanada Somaliland. Weli waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay Somaliland rajo weyn ay ka qabsado dib u lugabashada qaybo badan oo kamid ah gobolka Sool, dib u qabsashada magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaybo kamid ah dhulkii hore looga saaray Somaliland. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya xilligan xiriir wanaagsan la yeelatay Puntland. Arrintana waxay sheegayaan aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimahaasi ka faallooda inay dhalisay in Somaliland ay ku dhiirigeliso haatan inay si weyn mar kale ee gobolka Sool duulaan ugu qaadi karta, iyadoo garowsan inaysan xilligani maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan reer Laascaanood, aysan xilligani gurmad xoogan ka heli karin ee deegaanada Puntland, maadaama maamulka Puntland iyo sidoo kale haatan maamulka Waqooyi Bari xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Dhanka kale gobolka Sanaag oo xilligani ah Gobol maamulka Waqooyi Bari ee xilligani ay sheeganayaan, balse Puntland iyo sidoo kale ee Somalilandna ay xilligan u muuqdaan inay si weyn ugu heshiiyeen inay gobolkaasi qaybo ka mid isla maamulaan, qolba geeskeeda ka maamusho, inay dhowaan heshiis ay ku kala gaareen magaalada Ceerigaabo, halka waxgarad iyo sidoo kale qoyaana ka socday Puntland, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xubno sare ka socday maamulkiisa iyo weliba odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag kulan ay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba si weyn loogu heshiiyey ee ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale gebi ahaanba lasoo afjaro colaadda halkaasi ka tagnad iyo sidoo kale Ceerigaabo in si nabada xilligan in loogu wada noolaado. Arrintaa waa laga golxarayaa Somaliland, madaxweyneed ayaana uga madeliyey madaxweynaha Puntland. Talabadaas ayaana muujinaysay mid Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay si weyn uga soo wada shaqeeyeen wada shaqeynta iyo sidoo kale heshiiska ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, xilli sida Puntland isaguna maalmo kor uu ka mahadceliyey nabadda magaalada Ceerigaabo, kuluglaanshada iyo sidoo kale ka shaqeynteeda Cabdiran Ciro dhigiisa ee Somaliland, intaba inay muujinaysay soo dhawaanshaha ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Hadda marka waxaa la sheegayaa inay muuqato maadaama ee Somaliland xilligani Puntland ay heshiis soo gaadho tahay ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee xilligani tallaabooyinka yara dhaqaaqyada jiidaha hore dagaalka ee ka bilowday inuu yahay qorshe ay mar kale doonayso. Saraakiil u hadlay ee maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna dhankooda sheegay iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin in Puntland iyo sidoo kale Somaliland isku garabsanayaan, sidoo kalena xilligani ay ka wada shaqeynayaan dulaan ee midaysan oo ay sheegayaan in la qorsheeyey in lagu qaado deegaanada maamulka Waqooyi Bari, taasoo ay sheegeen inay tahay xilligan inay ka feejigan yihiin iyo sidoo kale tillaabadaasi inaysan marnaba aqbali doonin. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, wararka xilligan ka imanaya dalka Tanzania waxay sheegayaan 98% codadkii ee la dhiibtay inay heshay Saamiya Suluhu oo la tilmaamay mar kale in loo doortay madaxweynaha dalka Tanzania. Saamiya ayaa la tilmaamay inay mucaaradku sheegayaan inay dishay 700 oo qof, iyagoona sheegay natiijada lagu dhawaaqay inay tahay midaan marnaba sax ahayn, xilli 98% ay ku guuleysatay doorashadii dalka Tanzania sida ay baahiyeen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi. Haddana dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inay mucaaradku tebinayaan geerida 700 oo qof inay ka dambeyso Saamiye, iyo sidoo kalena ay sheegayaan arrintaasi inay tahay mid xilligani si weyn aan loo aqbali karin. Rabshado waaweyn ayaa ka dhacay ee Tanzania, iyadoona qiimo badan oo kamid ah ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Tanzania la arkeeyey ee dad careysan oo si weyn gudaha ugu galaya xafiisyada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dalka ee Tanzania ayaa la tilmaamay inay dowladda u adeegsatay abuurinta shacabka iyo sidoo kale tilaabo ka qaadid, waxaana la tilmaamaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalkaasi iyo sidoo kale kuwa militariga intaba inay si weyn uga qayb qaadanayeen ee kala dirista dadka xilligan dibadbaxyada sameynaya. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya xilli natiijada lagu dhawaaqay xaalad kacsanan inay ka taagan tahay dalkaasi. Mucaaradka ayaana sheegaya natiijadaas inay tahay waxba kama jiraan. Waxay sidoo kale mucaaradku sheegayaan inay dibadbaxyadu sii soconayaan iyo sidoo kale dowladdu ilaa iyo inta ay si weyn u aqbalayso natiijadaas inay tahay waxba kama jiraan, inaysan rabshaduhu marnaba joogsan doonin. Saamiya ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay jeediso khudbada doorashadeeda kadib iyo sidoo kale ku guuleysada doorashada, iyo sidoo kalena ay si toosa u sheegto doorashada inay u dhacday si xor iyo xalaala. Guddiga doorashooyinku iyagu marnaba shaki kama muujinayaan Saamiya inay markale ku guuleysatay. Madaxweynaha dalkaasi Saamiya ayaana saacadihii dambe hogaaminaysay xilli la tilmaamay inay muuqanaysay inay si weyn isugu diyaarinaysay hogaaminta dalka ee Tanzania. Doorashada Tanzania ayaana la tilmaamayaa inay markasta u muuqato mid loolan adag la kulmaysa, balse markan ayaa la tilmaamaya inay ahayd mid ka xiisad badan xaaladda xilligani ka taagan gudaha dalka Tanzaniana ay u muuqanayso midda sii xoogeysanaysa. Mucaaradka ayaa la tilmaamay in la muuqato in awood ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intaba loogu muquuniyay dalkaasi Zambia. Waxyaabaha lagu haysaya waxaa ka mid ah xirxiridda xubnihii ee xilligani musharaxiinta mucaaradka ee kula baritami lahaa hogaanka dalkaasi. Waxaa la tilmaamay laba ka mid ah musharaxiinta ee mucaaradka kuwoodii ugu waaweynaa iyo sidoo kale kuwoodii u ololeynayay intaba in xabsiga la dhigay. Taasi ayaana ah midda ee sida weyn u muujinaysa markaasta Saamiya inay tahay qof dooran iyo sidoo kale qorshaha ee dowladda Tanzania inay ahayd mid xilligani sii xoogeysanaysa. Xisbiweynaha Tanzania oo muddooyinkii ugu dambeysayba iyagoo iska haystay xukunka iyo sidoo kale talada dalkaasi ayaa la tilmaamay mucaaradka dalka Tanzania inaysan wax ka bedel ku samayn karin siyaasadda dalkaasi, maadaama la tilmaamayo xisbi weyn oo xilligan haysta dalkaasi inuu yahay midka isaga markasta uu ka yimaado hogaanka dalkaasi. Saamiya ayaa la tilmaamaya xilligan ku guuleysashada inay dhanka kale hambaliya ka helayso qaar ka mid a wadamada gobolka iyo sidoo kale inay si weyn ugu muuqato muddooyinkii ugu dambeysay mid si weyn siyaasadda dalkaasi u furfurtay. Hogaamiyihii ka horreeyay ayaa dagaal adag la galay reer galbeedka iyo sidoo kale wadamo badan iyo weliba hay'ado badan oo dalkaasi ka howlgeli jiray gebi ahaanba diiday, balse simaatinkii Zambia ayaa la tilmaamay si kumeel gaar oo dalkaasi ku hogaaminaysay inay wax badan ka bedeshay siyaasaddii dalkaasi iyo sidoo kalena furfurtay.
Reer galbeedka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay Zambia inay si weyn nirada Tanzania inay si weyn ula shaqeynayeen, iyo sidoo kale xilligani inaysan ka hadlin Zambia doorashadeeda, iyo sidoo kale inay si weyn uga gaabsadeen. Balse rabshadii dalkaas ayaa laga soo sheegaya weli inay ka socdaan qaybo badan oo kamid ah dalkaasi, mucaaradku inay jeedinayaan hanjabaado, balse dowladda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo weliba saraakiil sare oo hadalay dowladda Tanzania ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali doonin rabshado iyo sidoo kale waxyaaba xilligan lagu burburinaya dalkaasi, tilaabana laga qaadaya cid kasta oo diiday inay ku hoggaansato dowladnimada dalkaasi. Inta ayaan ku sameynayna baanteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay maana la kulanti dambe waxaysan.